Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijyadii ka bixi jiray channelka Salaam Somali TV. Haddaba barnaamijkan waa mid ka mid a barnaamijyadeenna looga hadlayo arrimaha siyaasadda Soomaalida. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo koobaynaa saacadihii ugu dambeeyey Soomaaliya xaaladeyda wixii kasoo kordhay. Saddex qodob ayaan ku eegi doonaa barnaamijka. Qodobka ugu horreeya waxaynu ka hadli doonaa siyaasiyiin soo saaray warmurtiyeed habeenkii xalay ay kula hadlayaan baarlamaanka Soomaaliya oo ay shaki ka qabaan inuu ka shaqaynayo muddo kordhin. Haddaba siyaasiyiintaas iyo warmurtiyeedkooda iyo siduu ahaa ayaynu barnaamijka kaga hadli doonaa. Arrinta labaad ee barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa arrinta ku saabsan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo safiirka dalka Qatar oo kulan qaatay. Haddaba muxuu daaran yahay kulankaas? Maxaa laga wada hadli karaa? Maxay tahay xaaladdu? Haddaba iyana wixii laga yiri waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka qaybta ugu dambaysa ku eegi doonaa sharci la yidhaahdo sharciga la dagaalanka argagixisada oo maanta baarlamaanku ansixiyey, iyadoo xildhibaano badan la sheegayo in ay sharcigaa diidanaayeen. Haddaba sharciga muxuu daaran yahay? Xaggee barasharka dowladda uga yimid in sharcigaa deg deg loo ansixiyo? Muxuu ahaa? Haddaba saddexdaas qodob ayaan si kookooban u eegi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya nin siyaasi ah oo la yidhaahdo Axmed Cabdallah Liibaan oo ah siyaasi wax qora oo arrimaha Soomaalida ka faallooda. Waa tahay, marka ugu horeysa marka waxaan ka hadlaynaa arrinta ku saabsan xalay walmurtiyeed ayaa soo baxay ay ku saxeexnaayeen hogaamiyeyaal siyaasadeed oo Soomaali ah. Waxaa ugu horreeyey madaxweynaha Shariif Sheekh Axmed, waxaa ku xigay ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaa ku xigay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, waxaa ku xigay ra-isul wasaare Cabdiweli Gaas, waxaa ku jiray guddoomiyihii hore baarlamaanka ahaana madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaa ku xigay Cosoble oo isaguna ahaa xildhibaan ah, sidoo kalena musharax madaxweyne ahaa. Muhiimadda warmurtiyeedkooda marka aan soo koobo, waxay kaga hadleen in baarlamaanka ay shaki ka qabaan inuu doonayo wax ka beddel dastuurka inuu ku sameeyo, kadibna u horseeda muddo kordhin. Haddaba siyaasiyiintan soo saaray bayaanka waxaa ka horreeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo sheegay in baarlamaanka shaqada uu hadda rabo inuu qabto inay tahay muddo kordhin, muddo kordhinna dhibaatadii waddanka ay u geysatay la ogyahay. Marka bormurtiyeedka waxyaabaha ugu waaweyn ay soo saareen waxaa ku jiray fariin loo dirayo madaxweyne Xasan Sheekh, ay leeyihiin madaxweynuhu wuu ogyahay dhibaatada ay leedahay muddada oo la kordhisto iyo dhibaato ka dhalata. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxweynuhu inuu ka hortago waxa baarlamaanka labadiisa aqal ay ka shaqaynayaan. Siyaasiyiintu marka waxay leeyihiin way kala saarayaan dowladda, madaxweynaha maadaama isaga uu yahay ninkii dastuurka ilaalinayay, in marka shaqada baarlamaankan ay wataan ay horseedi doonto dhibaato, marka in madaxweynuhu uu ka hortago. Marka arrintaas point yaraan a ku jira. Xalay markii warmurtiyeedka uu soo baxay, gooni gooni ayay usoo saareen iyagana Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo iyagana usoo saareen. Sheekh Shariifa marka ugu dambeeyey. Sheekh Shariif intii xalay la qoray ayuu marka hore ka hadlay inuu ku raacsan yahay oo macnaha baarlamaanka shakiga laga qabo inay isku wada waafaqsan yihiin in madaxweynaha loogu baaqay in arrintaa ka hadlo. Laakiin warka Sheekh Shariif haddaan idin tuso, meesha hoose waxa uu ku qoray arrin xoogaa muujinaysa dadkan inaysan si toosa u wada socon xitaa iyaga dhexdooda. Haddaba aan idin tuso qoraalka Sheekh Shariif uu ku qoray boggiisa Facebooka oo uu kaga hadlay arrintan. Inta kore waa caadi, Wixii markii uu soo dhameeyey, marka qaybta ugu dambaysa ayuu wuxuu leeyahay: waxaan kaloo caddaynayaa baaqwadareedkii soo baxay xalay in uusan soo marin wadatashigii loo baahnaa. Marka meeshaas wax yar waxaa ku jira inaan fahamno in Sheekh Shariif aan laga wargelin baaqii xalay soo baxay. Uu Sheekh Shariif muujinayo inta kore uu ku sheegayo waa idinla qabaa walaaca, laakiin ma lay talagelinin, macnaha la iima sheegin ayaa meesha marka ka soo baxaysa. Bas waa qaybaha kale waa u gudbi doonaa. Marka qaybtan waxaan siinayaa bal inuu aragtidiisa ka dhiibto Axmed Cabdalla Liibaan oo barnaamijka marti ugu ah. Haye, qodobkan sidee u aragtaa arrintan muddo kordhinta baarlamaanka?
Okay, Nadaaro, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan hadda suuqa ku jira oo ah wax in muddo kororsi uu jiro, cabsida shacabka iyo siyaasiyiinta iyo bulshada dhan ay ka qabto wax kala ma ahan. Waxa waaye dastuurka markii wax laga bedelo, waxaa dhici karta in waqtiga madaxweynaha muddadiisana wax lagu daro, xilliga baarlamaankana wax lagu daro, inkastoo ilaa haddeertaan wax banaanka yimid oo cad aan la haynin. Marka arrintaasi waa arrin saas hadeertaan igu soo gaartay, badanaana ay ka hadleen xildhibaano badan, wareysiyana ay ka bixiyeen. Marka baqdinta laga cabsanayo waa taas in ay dhacdo, laakiin in aan taas la taabanin muddo xileedka oo waxyaabo kale la bedelo xataa way dhici kartaa. Marka wixii la bedeli doonana ilaa hadda ma arkin. Marka dastuurkana runtii in wax laga bedelo iyo in kale waxay u baahan tahay heshiis bulsho in la helo, sababtoo dastuurku waa dastuurku meel gaar ah, wax kasta oo laga bedelayo noocu doona ha ahaado.
Waa tahay. Waxaan u gudbaynaa qodobka labaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida aan falanqaynayno. Qodobka labaad waxaan ku eegaynaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo safiirka Masar, safiirka Qatar ayaa kulan yeeshay magaalada Muqdisho. Waxaa socday maalmahan Qatar inay ka shaqaynayso in ay rabto in dowladda Soomaaliya iyo Shabaab iyo ay wada hadalsiiyaan, inkastoo dowladdu ay ku dhawaaqday in la bilaabi doono wejigii labaad dagaalka Al-Shabaab. Haddaba marka ma waxbaa ku jira meeshaas? Ma sheekadii Madaxweyne Xasan Sheikh uu tegay Qatar mayay daba socotaa? Sidee xaaladdu tahay? Inkastoo baarlamaanka warbixin uu soo dhigay lagu sheegay in safiirka uu cusub yahay iyo guddoomiyuhu ay isku baranayeen, laakiin mar walba waxaa leeyahay kulamada waxbaa ku hoos duugan. Haddaba Axmed Cabdalla Liibaan oo barnaamijka igala qaybgalaya wuxuu qoray sanadkii 2022-kii warbixin uu af Carabi ku qoray oo uu dhigay Twitterkiisa. Maanta ayuu dib usoo cusboonaysiiyey warbixintii. Warbixintiisi wuxuu ku lahaa: waxaan haynaa xog ku saabsan sanadka cusub 2023-ka bilowgiisa in dowladda Qatar ay bilaabi doonto wadahadal iyo, ma garanaysaa, inay ka dhex dhaliso Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Marka wuxuu qoray warbixintan Twitterkiisa 2022-kii, haddana waa bilowgii sanadka 2023. Waxay ku socotaa marka aragtidiisa. Marka arrintaa baan wax ka weydiinayaa, ee ka waran arrintaas?
Kooxaha ku dhow dhow waddanka Qatar, adiga guruubyo ku dhow dhow Qatar ayaan arrimahaas ka ogaaday oo ka wada hadlayay. Wax qarsoodiyana ma ahayn, wax laasa ahayd. Marka barnaamij noocaasoo socday ayaa jiray, horena u socday xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay, in wadahadal loo furo sidii Taalibaan loogu furo kale Soomaaliya. Marka aniga taas xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ogaa, kadibna markuu Madaxweyne Xasan Sheikh la doortana inay meeshoodina iyagooda u taagan yahay oo isbedelin, iyadana waa ka warhayay. Marka saas darteeda usoo qoray. Hadeertaana waa aragteen madaxweynihii Liqaa Al Yom barnaamijkii la dhahayay in uu Aljaziira markay wareysanayso oo toos u sheegay, inkastoo isla hadda saacado ka horna ay dhaheen facekii labaad oo Al-Shabaab ayaa dagaalkiisa bilaabeynaa.
Marka dagaalka Al-Shabaab hala bilaabo ama hala dhaafo, wax xaqiiqa ah dowladda, nidaamka hadda jira, systemka hadda waddanka xukumaayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wada hadal si toos ah ula furi doono. Marka sidaa ka warqabtidna, Afghanistan iyadoo 20 sana lala dagaalamayo ayaa ugu dambaystii mar labaad Taalibaan lala hadlay.
Waa tahay. Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeenna waxaan ku eegaynaa arrin muhiima oo ku saabsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey sharci la dagaalanka argagixisada. Sharcigan waa u muhiim Soomaaliya, waa sida uu yahay iyo nidaamka iyo waxa dhan, laakiin buuq badanaa jiray baarlamaanka. Xildhibaano aan la xiriirnay waxay sheegeen in sharciga aysan ku faraxsanayn oo waxyaabo ay ku hoos jireen. Inkastoo sharcigii oo saxa aanan helin, laakiin waxaa muuqday in xoogaa xildhibaanada qaar ay ka biyo diidsanaayeen waxa socda. Haddaba warar kale waxay sheegayaan sharcigan in xujadiisu ay ka timid dhanka international community-ga ama beesha caalamka, oo sharciyo ay soo gudbisay ay ka mid tahay sharcigan in la ansixiyo. Waxaa sidoo kale sharciyada la ansixinayo ku lug leh hay-adda lacagta adduunka la leeyahay, oo sharciyadan in la ansixiyo deendhaafka ayay ku xiran tahay waxyaabo badan. Marka Axmed baan weydiinayaa. Axmed, sidee kula tahay sharcigan la ansixiyey?
Wuxuu ahaa sharciga la dagaalanka argixisada, sharcigaas oo maanta la ansixiyey baarlamaanka iyadoo xildhibaano badan ay diidan yihiin, quorumkana uusan buuxin. Quorumka markuu buuxsamo oo la yimaado haddana waa laga tagaa. Marka quorumkuu buuxin ayaa la sameeyey, sida kaamirooyinka dhanba laga arki karo oo ka muuqato. Marka sharcigaasna waxaa loo sameeyey ma ahan in argixiso lagula dagaalamo, waxaa loo sameynayaa sharcigaas sidii deen loo qaadan lahaa. Oo waxaa ku xirta IMF-ta, waxay ku xirtay shuruudaha qawaaniintan faraha badan oo la ansixinayo maalmahana soo dhaafay aan arkaynay ilaa muddadii hadda ay yimaadeen, oo aad loo boobsiinayo inay yihiin wax Soomaali aan waxba dan ugu jirin, laakiin ay tahay wax lagu qancinayo bulshada caalamka.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena telefishinka Salaam Somali TV ee arrimaha Soomaalida aan kaga hadlaynay intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa, innagoo saddex qodob oo muhiima kuwii ugu waaweynaa Soomaalida ku falanqaynay. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Axmed Cabdallah Liibaan oo ah qof siyaasiya oo arrimaha Soomaalida aada wax uga qora una dhuun daloola. Haddaba wuu mahadsan yahay Axmed, waxa uu joogaa magaalada London. Haddaba intaynaan barnaamij ka lamida ku kulmayno, haddii Allah uu dili ka raali noqdo, maalmaha soo socda, waa anigoo Cabdiqaadir Nadaara iyo TV-ga Salaam Somali TV oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Fadlan barnaamijyadeenna share gareeya oo like saara. Sidoo kale TV-ga Somali Salaam Somali TV fadlan follow garee si barnaamijyada aada u hesho. YouTube channelkiisana haddaad ku cusub tahay subscribe saar. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.